Qiyaamaha waxaad arkaysaan wadaaddo adduunka laga ammaani jiray oo wax wanaagsan laga sheegi jiray oo maxay ahaydee la aaminsanaa oo lagu daba tukan jiray oo cadaabta afka hore kaga jira. Haye, waayo Ilaahay hortiisu waxuun ku samayn jiray, bini aadamkana wuu iska dhaadhicin jiray. That's why baan anu bini aadam iskaga gadin, bini aadamna isaga dhaadhicin. Qofka bini aadamka iska dhaadhiciya ee iska gada inta badan waa laba wajiile, two face. Qofka hadduu run sheegayo, run sheegiisu waa inay ku salaysnaadaan cadaalad. War ninkaasi wuxuu dulmiyey oo uu been ka sheegay raggii Soomaaliyeed oo dhan. Ka soo qaada ragga Soomaaliyeed, walaalkaa baa ku jira, walaalkaa maxuu yihi? Aabbaha baa ku jira, aabbaha maxuu yihi? Eedada muxuu aha? Adeerkaa baa ku jira, adeerkaa maxuu yihi? Bal car waa tuma gabadha dhihi karta car wataasee gabadhaa soo qabsato, tiraahdo aabbahay ee dhalay buu ahaa oo nin xun buu ahaa, carwakaasi ha soo qabsato hadday run sheegayaan. Suuraddan buu beeniyey oo wuxuu yidhi dumarka iyo ragga waa in la simaa. Ilaahay baa diiday oo yidhi maxay ahayd dumarka iyo raggu ma sinna. Mas-uuliyadda Ilaahay baa saaray. War ragga Soomaaliyeed lama heli karo. Dumarow, ragga Soomaaliyeed waxa aad ku qabtaan ajnabiga kama helaysaan, wallaahi oo bilaahi waddamada shisheeye kama helaysaan. Ninka Soomaaliyeed wuxuu kuu hurayaa naf buu kuu hurayaa, wuxuu kuu oggolaanayaa in uu hooyadaana biilo, aabbahaana biilo, eeddadaana biilo, habarartaana biilo, maxay ahaydey adigana uu ku biilo oo aadan shaqayn oo aad guri dhex fadhiisatid ood cuntidood cabtid buu kuu ogolyahay. Ninka caddaanka iyo ajnabiga ma kuu oggolaanaya? Ninka ajnabiga iyo caddaanka ma kuu oggolaanaya? Kuma oggola hooyadaa inay gurigiisa ay timaado, gurigaaga ay timaado, ay ku soo booqato, kuma oggola. Kuma oggola inuu meherku siiyo. Aye, kuma oggola in gurigaaga amar la'aantiisa cid kale ay timaado. Laakiin ninka Soomaaliyeed uu ku ogol yahay in hooyadaa markay rabto ay timaado. Wuxuu ku ogol yahay hooyadaa kula degto. Wuxuu ku ogol yahay in hooyadaa anytime guriga waxay rabto ka qaadan karto. Bal ninka ajnabiga ma ku ogol yahay hooyaday bill easy? Wuxuusan xataa ku ogolaanay inaad hooyadaa biishid ood lacag u dirtid. Kuma ogola. Saarto. Ninka Soomaaliyeed wuxuu ku ogol yahay mas-uuliyadda oo dhan inuu dhakada saarto, laakiin ninka ajnabiga wuxuu leeyahay futada ka soo dhidid, soo shaqey adoo uur leh, lacagta cuntada 50-50, hadii la aadayo 50-50. Beentayba wax walba oo uu ku siinayo 50-50 inoogu qayb uu ku leeyahay. Ma lay maqlaa? Ninka Soomaaliyeed wuxuu ku ogol yahay inaad raaxaysatid, inaad guriga iska jiiftid, iska cuntid, iska cabtid, carruurtaada waxbarashada geysid, carruurtaada maxay ahayday maantao dhan ilaashatid. Laakiin ninka ajnabiga adoo 9 bilood oo xaamila ee uur leh bay wuxuu ku leeyahay orodoo soo shaqay 8 saacadood. Ma shaqayn kartaa? Bal ka war ninka Soomaaliyeed hadduu ku yidhahdo orodoo soo shaqee, hadduu ku dhihi lahaa hooyadaa gurigaaga ma imaan karto, ka war ninka Soomaaliyeed. Maan dhoweyd Salma Riyaana oo qabta nin caddaana ajnabiya baan qolkayga ku waraysta. Waxay tidhi $300 baan ka qaaday ninka caddaanka ayo meeraha baan ku xujiyey. Wiilkii Soomaaliga ayay ka horreeyeyna waxaan ku heshiiyey $7,000. Haye, weliba waxay ammaanaysay kii $300 ee meherkaa dhiibay bay ammaanaysay, 300 waa i siiyey bay lahayd. Haye, laakiin kii Soomaaliga meherkii ma dhiibin. Ma $7,000 oo meera la dhiibi karaa? Waayo ninkii dhiibi kara $7,000 oo meera? Ma dekedaa la dhisanaya, guryaha la dhisanaya? Dumarow, wax waxay idiin sheegaan leedihiin. Maalin walba waxaad ku haysaan haa xornimo. Haddii aan maanta anugu ku idhaahdo 50-50 wax walba inoogu qaybi, ma ogolaanaysid. Laakiin ninka ajnabiga waad ka ogolaanaysaa 50-50 wax inoogu qaybi. Hooyadaa biilaasiin hadduu kugu yidhahdo waad ka ogolaanaysaa. Habarartaa biila u diran hadduu kugu yidhahdo waad ka ogolaanaysaa. Cuntada makhaayadda laga cunayo hadduu kugu yidhahdo 50-50 inoogu kala go, waad ka ogolaanaysaa.
9 saacadood, 12 saacadood soo xamaaloo soo shaqee, waad ka oggolaanaysaa. Ma og tihiin wiilasha Soomaaliyeed inay ku qanacsan yihiin oo ay rabi lahaayeen oo ay jeclaan lahaayeen inaad 50-50 wax walba ula qaybsatid? Laakiin waa tumarta ka diidaysaa. Waa xaawalayda Soomaaliyeed wey. Gabadha Soomaaliyeed ma rabto ninka Soomaaliga inuu 50-50 yidhaahdo wax walba u bixi, adigu bixi, maxaan kuu siinayaa? Teedana way jeebkay gashanaysaa oo make up iyo waxay rabto hooyadeed bay siisanaysaa. Wiilka Soomaaliyeed hooyadii, eeddadii, ayeydii, habarartii, maxay ahayday, hooyada, eeddada, habararta, walaasha, walaalka buu biilaya, gurigii kiradiisii buu bixinaya, ilmaha iskuulkoodii buu bixinaya, waxoo dhan buu wada bixinaya. Wa ayo xaggee laga helaa? Xaggee laga helaa? Wa ayo meesha laga helo? Ragga Soomaaliyeed mid baa idiin sheegaya: gabdhaha Soomaaliyeed ee aad ragga ajnabiga ka hor istaagaysiin, ha ka hor istaagina, daaye. Cadaabta ha soo arkeena, daaye. Ha soo arkeen waxa ay ku sii ordayaan, ha soo arkeen. Markay soo arkaan bay soo ooyaan. "Ninka Soomaaliyeed." Maalin dhaweyd gabadh baa ka ooyeysay Facebook oo lahayd, "Ninkaygu iima ogola in hooyaday guriga igu soo booqato, iima ogola in hooyaday soo booqato." Ha ayaan gurey.
Ubax Gurey waaye.
Ubax, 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 waxaan leeyahay ubax, ubaxay soo dhow. Maxaad haysaa?
Abow, haa, waa ku maqlayaa. Horta arrinkan dumarka midoobay ee raggii Soomaaliyeed ku kacsane ka dhigaya awood ahaan inay dumarka la egyihiin, ragga iyo dumarka simaya. Horta Ilaahayna ma simin dumarkan, Ilaahay wuu karaameeyey. Suurato, laba suuradoodana kusoo degtay, Suuratu Maryama iyo Suuratu Nisaa. Marka markii dumarka xaquuqdooda la yiraahdana, cid ku xaquuq badan ma laha. Dumarka wada oo sheekadan promote gareeyana muddo badanay socdeen. Haddana nin bay heleenay rartaanay kooraha saartaan oo yiraahda dumarba xaquuq baa ka maqan iyo hebelaa ka maqan. Goormaa dumarku xaquuq ka maqnaa jirta? Horta gabadhu markay dhalato aabaheedaa mas-uul ka ah, markii la guursado ninkeedaa mas-uul ka ah, haddii la furo walaalkeedaa mas-uul ka ah, aabaheed dhinto, hadday weynaato wiilkay dhashaa mas-uul ka ah. Mar ay madax banaanaanayso maba jirtaba sideedaba diinta Islaamka markii la yidhaahdo. Mana ahan annaga dad bilaa diina camal inaan u dhaqanno oo la yidhaha rag iyo dumaraa siman iyo dumaraa xaquuqu ka maqan tahay. Wax ka maqanna ma jiraan. Guur haddii la yidhaahna, ragga Soomaaliyeed rag ka fiican ma jiraan. Caruurta inta u dhasho ood xumeydo ood iska furto, ay jidkaas kaa marayaan adoo ilmihiisa iska haystaan. Wax kastood maanta u weydiidana waad ka qaadi kartaa, haddaad la joogtana wax kastood u weydiida waad sii kartaa. Ragga Soomaali ragga ugu fiican Soomaalida waaye haddii lala dhaqmaayo, laakiin inta badan ayagaa la dulmiyaa, haddana laga soo qayliyaa markii la fiiriyo dhaqanka gabdhaha Soomaaliya. Lama dhihi karee naaga nolosha ku fashilmay ee isugu jiro kuwa gaalaa, kuwa niman la nool, kuwa mataqaanaa wareersan oo kiniiniyaasha cuna, waxbaa isbiirbiirsaday. Markaas baa lagu shitay, aa layidhi haa, dumarkaa dulman, kanaa dulman. Mar haddii dumarka iyo ragga in la isla siman la keenana, waa faragelin diimeed oo ah in diinta la farageliyo, in mataqaanaa lagu xadgudbo awooddii Ilaahay ku siiyey. Ilaahay wuxuu ku yidhaahday inuu xaqaagan inuu dusha ka saaray markuu ku guursado, inta ka horeysana aabbaha ama walaal. Meel ay gabaru marka ay ku dayacan tahay maba jirtaba, maalintay dhalatay ilaa markay gabowdo maray dayacan tahay maba jirtaba. Diinteennuna aaday noo sharaftay, aaday noo barakayday. Dumarka Soomaaliyeedna, dumarka Islaamka markii la dhahna, Soomaali keliya maaha. Dumarka Islaamkana waa dumarka ugu sharafta badan ama ugu karaamada badan oo Ilaahay karaameeyey. Mana ahan inaan dabagalno naaga nolosha ka baxay, ka dhacay, ama mataqaanaa, ama se naaga nolosha kusoo fashilmay, ama naaga daraagiska caba, ama kuwa mataqaanaa gaalo la nool oo niman gaalaha oo la nool, ama se kuwa mataqaanaa inay diin, inay muslim yihiin, inay gaal yihiin aanaan kala garanayn qaabkay u dhaqmaan. Ma ahan inaan marka aan ninka hadda ay heleen oo Aadan Socdaa la leeyahana, hadda ninay kooraha saartaanay ay heleen, isagaana ku dhex lumi doona markuu arko ujeedada ay leeyihiin. Waana naaga aan tarmin oon tirmin naagaha brogramkan markasta ka wada oo ah mataqaanaa dhaha dumarka iyo ragga dumaraa la dulmiya. Waxay dulmiya male. Aniga marna ninkayga hadda qabaa mas-uuliga ah, mar wiilasha ila dhasho tirada badanaa mas-uuliga ahaa, markuu aabahay noolaa aabahay mas-uuliga ahaa. Cidaan ciidan uga baahanaha male, rag baa ila dhashay, rag baa qabaa kuwaan dhalay. Maxay ahayd, cidaan dulmano u ahay male. Ilaaha i karaameeyey oo mas-uuliyadeyda dad kale u dhiibay oon mas-uul iskama ihi.
Meel ay gabar ku dulman tahay islaamana ma jirtaba. Gabar islaama markii ragga Soomaaliyeed la yiraahna saad doonaa ragga Soomaaliyeed laga yeelaa. Waad shaqaysanaysaa, biilka waa ka qaadaysaa, haddaad rabto waa ciirinaysaa. War gabdhow, dulunka hala iska daayo. Midda kale, afarta habrood oo xiirxiiran ee gaalada la nool oo inay muslim inay gaala yihiin aan la ogeyn inay hoggaaminaya been inii sheegaya, waa dulmantiin ini dhahaya ee ma taqaannaa ee hadba dhinac idinla cararaya. Mar horey soo dhismeen, ilaa Facebook, TikTok hortiisay jireen. Haddaba gelinina ninkan aadan la leeyahay, wiilkan yarkaan cilmigana lahayn, waaye araggana aan ahayn, oo ninka weyn aan ahayn, weliba oon waaye arag lahayn, cilmi diimeedna aan lahayn, oo ayaan inta miidiyaha ka qayliya raggow gabdhaha saana loola dhaqmaa, dareenka ragga saan waaye, dareenka dumarka saan waaye. Maalmo inta qaylqayliyey fiyuus ku helay maaha inuu inta dumarka soo dhex galo oo kuwii fasahaadka ahay weliba oo la kulmo sii fasahaadiyey. Ma fahanti? Odayaasha gaalada ahay wada madaxa diiran la noolaa. Marka ani waxaan leeyahay, Mii Cabdiyow, arrinku waa sidaas, fasahaadkan waa jiray ee ma badna.
Maya, waa iska yani views iyo waxaasaa la iska raadinayaa waxyaabo badan. War diintayan gaf, Ilaahay kama cilmi badnin, Ilaahay kama cilmi badnin.
Ilaahay wuxuu noo dooray, fiiri, suuratu rag la dhahayo weligaa ma maqashay, laakiin suuratu nisaa, suuratu dumarkaad maqashay, lama maqalin suuratu ragga la leeyahay.
Yani bal ummad dhanoo miyaad aragtay Ilaahay u gardhiganaya oo la garnaqsanaya oo leh waanu kaa cilmi badannahay?
Ilaahay siduu noo dooray.
Ma Ilaahay baanu ka cilmi badannahay? Ilaahay wuxuu idiin dooray naxariis inaad gurigiinna joogtaan ood cabtaan ood cuntaan oo aad maxay ahayday boqorro aad noqotaan.
Mar kastana day maalintaa dhalatay ilaa markaa ka dhimanayna mas'uul lagaa yahay. Kafar rag baa kugu ah diinta islaamka. Naagtu muxrim la'aanaysa dhoofi karin, wiilkeeda, ninkeeda, walaalkeed, aabaheed, intaasba waa lagala ballamay. Bal qofka intaas
Ninka bal firi, ninku intuu maro wuu dhimanayaa oo xabad baa dilaysa isagoo difaacaya xaaskiisa iyo carruurtiisa.
wuu dhimanaya, haa.
Ninka Soomaaliyeed wuu xamaali tegaya, dhabarkaas wax ku soo qaadaya, maalinkii oo dhan buu soo xamaalaya. Gabadhii wuxuu leeyahay ii naso, ii cun, ii cab. Yani waxaasoo rafaada isagoo maraya, waxaa u sii dheer inuu faamilkeedii ilaaliyo. Waayo, ma nin ajnabi ah hooyada iyo aabbaha xidhiidhanaya oo ilaalinaya oo faamilkaaga maba yaqaano?
Maba yaqaanba, shaqo kuma
Ma nin ajnabi ah hooyadaa intuu u waco le kaalay gurigeeda soo booqo oo u wacay?
Abow, hal midna fiiri, ragguna hala hadlaan wiilkaas aadana.
No.
Diintu daraamo ma gasho, mid fiyuus lagu raadiyo ma gasho. Rag iyo dumarkaas siman. Dowladdii Siyaad Baraa looga hor yimid oo dhacday. Arrimahan arrimo sahlan maaha, cid walbaa looga hor imaadaa. Waa aayad qur'aan ah. Waxaa la yidhaahday inuu raggu ay mas'uul yihiin, aysan dumarkuna aysan ay ka hooseeyaan 150 iyo
Bal hadda ubaxay, waxa aan ku weydiinayaa, bal dulmiga inta fiiri, Soomaali waxa qurbaha jooga, ragga qurbaha jooga shilin kuma hadho. Maxay taajiriin la wada noqon waayeen? Ma taqaanaa?
Haddana abow dhibaatada jirta
Adduunka kama dhacdo nin eedadii biilaya oo habaryartii biilaya oo xaaskiisii biilaya oo carruurtiisii biilaya oo ay u sii dheer tahay hooyadeed iyo ayeydeed iyo ehelkeedii iyo seediyaashii. Qaar baa jaamacada ka bixinaya seediyadood, qaar baa
midda kale fiiri, waxaa usii dheer in haddana loo abaal celi waay. Fiiri, markii nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaa la soo tusa naarta iyo dadka ku badan. Waxaa la dhahay dumarkaa ku badnaa. Waa la weydiiyey, wuxuu weydiiyey waay sababtay dumarku ugu badan yihiin maxay tahay? Markaas waxay dhaheen waxay ka been sheegaan ninkoodu wuxuu u qabto ayay dhahaan nooma qaban. Ma fahanti? Intaasna waxaa u sii dheer in ma taqaannaa la dhaho waxba nama siidid, waxaanu maxay ahaayeen, maxaa tartaa, maxaa tahay, in ninkii niyadda laga jebiyo oo mahadsanid intaa isiisay xitaa la dhihi waayo. Marka waxaanu waxaa waaye haddana dumarkan meesha fafadhiya waa jiri jireen, Miya Cabdiyow, dumar jiri jiro waaye. Laakiin ma tirmaan, because fiiri, gabdho badan oo iska xanuunsan ama iska gaajaysan ama iska ma taqaannaa xanuunaysan ogeyn qaba ayay fasahaadiyaan, ay dhahaan ka soo tag dadkaana dhaqankaana ku xumaynaya, diintaana dadkan ka hiilisay. Wardiin see iiga hiilisay? Rijaalayba iga dhigatay, mas'uulaaba la iga yahaye. Marna walaalkay, marna aabbahay, marna ninkayga, marna wiilkayga. Goorkay ay diintu dayacda ama ilaahay i dayacay waa goormo waaye? Xaqayga qofuu kor saaray inaan gurigaa joogo, naaska cunuga caanihiisaad ka gadan kartaa ninkaagaa lagu yiri, xitaa cunuga adiga calooshaada ka soo
Maya, anigu hadda tijaabaan ba samaynaya. Ragga Soomaaliyeed oo naagaha ajnabiga wada guursada, naag damboo Soomaaliya ha isku guursanina. Bal iyaguna ajnabigaa soo tijaabiyeen.
Gabdhaha fiican adiguna ha ku sii diri.
Bal ajnabiga markay soo tijaabiyaan, ay ajnabiga soo tijaabiyaan, aynu aragno Waxa ay ajnabigan ay ku ordayaan iyo noloshan reer galbeedka ay ku sii ordayaan waxa ay ka soo dheefaan.
Walaal, hal midaan kuu sheegaa fiiri. Mii Cabdiyow afar
Yaan laga celin. Wallaahi anigu waan farxaa markaan arko gabadh Soomaaliyeed oo nin ajnabiya guursanaysa, waayo waxa aan fiirinaya ee aan tijaabinaya waxay tahay, yacni gabadhaasi markay nin Soomaaliya ay ka carartay nin ajnabiya guursato, berri ka maalin way soo ooyeysaa.
Mii Cabdiyow, Hal midaan kuu sheegaa.
Waxaan xasuustaa ha.
Hal midaan kuu sheegaa, gabadha horta Soomaaliga maalintay nin ajaaniba guursato, Soomaalida dhinaceeda waa ka dhimatay eeyaa lu galshay, ma fahantay? Hal midaan kuu sheegaa, marka gabdhaha fiicfiicanoon hadlin ragga Soomaaliyeed ha ku dirinin. Afar naagoodoo cabidda qamriga baratay oo niman cadaana raacraacay ee markay soo noqdeenna kama la oran waayey ee muslim iyo gaal waxay yihiin ayagu isku wareeray. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan magacooda ha u qaadanin iyo gabdhaha islaamka shaqo kuma lihin.
Hadda mid baan idiin sheegaya, ragga Soomaaliyeed oo guurka ajnabiga badiya, guursada gabdhaha ajnabiga, ha ka xishoonina hana ka labalabayninay guursada. Ilaahay baa idiin baneeyey guursada. Naag kasta oo ahludiina oo diin haysata waad guursan kartaan, Ilaahay baana idiin baneeyey.
Maxaa taagantahay?
U sameeya, u sameeya intii aad gabadh Soomaali u samayn lahaydeen u sameeya.
Hala isdilo
Geeya, shaqada ka fadhiisiya.
hala micnaha waxaa waaye mii Cabdiyow,
Iikaadi ubaxeeya halmar, halmar iikaadi ilma. U sameeya intii aad gabadh Soomaaliya u samayn lahaydeen. Hooyadeed biila, seedigiin biila, ehelkeeda biila, wax guriga shaqada iska fadhiisa dhaha, waxbaa shaqayn 50-50 dambe diyaar ha u noqon, anaa kuu shaqaynaya. Hadday noqon waayaan ragga Soomaaliyeed ragga adduunka ugu wanaagsan, waxba ay weydiina gabadh kastoo ajnabi ay ugu fikir weyd.
Haya, naga aamus mii Cabdiyow, naga aamusay kuleeyihin, ma fahamtay? Ragga ha dirin, haka horaha ha u ridin, ragga horaha u tuurin. Afartan naagoodoo meeshaan joogo fasahaadka ah ee miidiyaha fadhiya weliba aan ma taqaannaa hadla. Hadda nin bay heleen aadan liiraahay kooraha saarteenoo dhinaca mar ula buubaya xilligay soo dhigaan diintiisay fasahaadi doonaan, ma fahamtay?
Ballan waxaa ku qaaday in aan ragga Soomaaliyeed ku